Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sixid rasmi noqdeen. Balse waxaan ka hormayn laba qodob oo xiiso badan. Saa darteed waxaan ku bilaabnaa marka koowaad maqaal ee soo shabakada caanka Goal.com looga hadlaa shan arrimood oo ka caawin kara kooxda Chelsea inay garaacaan naadiga Real Madrid xilli caawa booqanaya garoonka caanka ee Santiago Bernabeu, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay muuqaalkan noo like gareeya. Haddaba kooxda Chelsea culeyska ugu weyn qabaan waxay tahay 13 kulan ugu dambeysay naadigan ciyaareen, sideed kulan oo kamid ah shabaqa ma aysan gaarin, dhanka goolasha ay ku dhiban yihiin. Lampard kooxda loo dhiibay, Graham Potter meesha ka baxay, shaqo weyna u taal. Waxay booqanayaan kooxda koobka difaacanayso lugta labaad toddobaadka dambena waxaa lagu kala bixi doona dhankaasi dabcan garoonka Stamford Bridge. Saa darteed waxaan eegaynaa shabakada caanka Goal.com oo soo daabacda maqaal ay kaga hadlay si kooban shan arrimood oo Blues ay kaga badin karaan kooxda Real Madrid. Midda koowaad waxay tahay James iyo Chilwell sida saxda looga faa'iideysto. Lampard wuxuu yaqaan 4-3-3 inuu adeegsado. Kulankii Wolves nidaamkaasuu la imaaday, laakiin kooxda weerar ma aysan sameyn. Wuxuu dabcan ka tagay nidaamkii lagu yaqaanay Graham Potter oo 3-4-2-1 ahay. Saa darteed haatan macalinkii hore Spurs, mas-uulka lagu magaca Harry Redknapp, wuxuu Lampard waxaa laga rabaa saddex gadaal inuu ciyaaro, labadan garboodna si saxda oo kaga faa'iideysto, taasoo dhibaato ku noqon karta ka dhawaajiyay kooxda Real Madrid haddii qorshahaas Lampard uu dega back three iyo Chilwell iyo James laba garbood si sax dabcan hadduu u adeegsado, dhibaata u geysan karaan kooxda Madrid. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa Sterling ka faa'iideysto. Raheem Sterling waa arag dhanka weerar ka ciyaari doono ama ka ciyaari kara. Haddii Havertz iyo Felix Sterling u ciyaaro, waxaa leeyahay dabcan Chelsea faa'iida ugu jirto. Si gaar waxaa leeyahay weeraryahankan Ingiriiska 6 sano qurux badan kooxda City kusoo qaata, markaas uu u ciyaaray 339 kulan, 131 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Saa darteed marka ciyaaraha waaweyn noocan oo kale ugu yaqaan Sterling, Havertz, Sterling iyo Felix kusoo bilaabo ama kori hoosba shaxdu soo adeegsanaya ninka lagu magacaabo Lampard ha kasoo muuqdo Sterling. Dhinaca kale tan waxaa waxay ku badin kartaa caaw inay aamusiyaan Vinicius. Shaqadaasna waxaa qaban kara oo keliya Reece James. Haddii Vinicius la aamusiyo, Madrid waa u dhamaatay sida badan inta la aaminsan, inkastoo Benzema isagan halistiisa u wato. James wuxuu shaaca ka qaaday bishii December dabyaaqadii sanadka hore ninka ugu adag ka hor imaado garab ka ciyaar inuu Vinicius yahay. Si kastaba ahaata wuu iska dhicin karaa markii la fiiriyo xilli ciyaareedka hore ama sanadkii hore markii labadan kooxood iska hor imaadeen lugtii labaad, markii Chelsea comeback sameynaysay, in dabcan Vinicius jeebka la gashtay oo in badan James uu ka saameyn badnaa. Marka haddii Vinicius ay Chelsea keento qorshe ku aamusin karto, Real waa laga badin karaa. Dhinaca kalena waxay taalay Chelsea target ha ka dhigtaan ama ha weeraraan garabka bidix ee kooxda Madrid, gaar ahaan dhanka daafaca garabka bidix. Madrid waxaa le hadda dooq koowaad ma haysato. Waxaan ka warqabnaa Nacho mar ciyaaro, mar Eduardo Camavinga, marna David Alaba. Intaas saddexdaas ciyaartoy waxay u dadaan inay buuxiyaan booska koowaad oo lahaan jiray Ferland Mendy oo saaxiib u dhaawac noqday. Waxaa leeyahay dabcan bilowga toddobaadka Madrid garabka bidixa laga galay Samuel Chukwueze, Villarreal ka tirsan, dhibaatada uu geysta waa ogeen. Saa darteed waxaa le marka Chelsea haddii ay rabaan Madrid inay ka badiyaan, waa inay garabka bidix dhanka daafaca si gaara weerar ugu qaadaan. Waa meeshay Madrid dabcan ka jilcan tahay ama laga geli karo. Sidoo kale tan waxaa le ugu dambeyntii aan ku duceysano ama ha ku duceysto Chelsea in N'Golo Kante oo fit ah ciyaartan u diyaarsan. Haddii Kante kulankan 90 daqiiqo ciyaari karo, 32 jirkan u hay energy fara badan, waxaa le Real halis badan ay ku jirtaa. Waxaa laga warqabaa Chelsea xilli ciyaareedka Champions League qaadaysay in Kante qadka dhexe Real uu jeeb ku ritay, man of the matchka garoonkan uu qaatay. Marka Kante oo fit ah oo ciyaarta caawa siduu doono u ciyaaro, waxay ka dhigan tahay Real Madrid in laga badin karo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta shantan qodoba lagu soo koobay oo ka caawin kara kooxda Chelsea inay ka badiyaan naadiga Los Blancos. Dhinaca kale, intaan transferka guda gelin, kooxda Manchester United waxay shaaca ka qaadeen weeraryahankooda Ingiriiska Marcus Rashford in kulamo kala duwan oo kooxda ka maqnaan doono xoogaa kulamo kooban, laakiin waqti gaar oo mucayana United ma aysan sheegin. Haba ugu soo horeeya kulanka Europa League oo ay Khamiista la ciyaarayaan, Marcus Rashford kuma lug yeelan doono kadib dhaawac dhanka gumaarka soo gaara kulankii Sabdigii Manchester United la ciyaaran Everton. Sidoo kaletana kulamada kooban oo ciyaari doono lama yaqaan inta ay noqon doonto, laakiin Manchester United waxay ku tahay dhibaato xogan maqnaanshaha Marcus Rashford lugta kuwaad Europa League quarter finalihiisa Khamiista ay la ciyaari doonaa kooxda Sevilla, ayadoo weeraryahankan xil ciyaareedkan shabaq u gaarsiiyey 28 gool asigoo ciyaaray 47 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Bal markaana toos u tagno sheekooyinka transferka. Ciwaanka ugu horey waxaan ku bilaabanaa kooxda Arsenal ku hungowday qaadashada Ollie Watkins. 27 jirkan Ingiriiska wuxuu ka aqbalaa kooxiisa Aston Villa qandaraas kordhin. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin haatan 3 sano kale uu ku dari doonaa. Sidoo kaletana mushaaraadkiisa 100,000 oo pound ka badan ayaa la siin doonaa, ilaa waxaa lee 150,000 ay u badan tahay sida Football Insider ee daabaceysa. Marka Gunners-ka ma heli doonaan xagaagan Ollie Watkins.
Dhinaca kale, kooxda Barcelona macalinkeeda Xavi asigan waxaa la siinaa qandaraas kordhin, contractigiisana waxaa la gaarsiin doonaa June 2026, sida shabakada caanka Cadena COPE ee daabaceyso. Maamulka Barcelona haba ugu horey madaxweyne Laporta wuxuu bogaadiyey Xavi shaqada uu kooxda ka hayo. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin 2 sano ayaa lagu dari doonaa. Xavina haatan wuxuu ka shaqeynaa sida u qaaday leed kooxda Catalanka ku guuleysiga La Liga Spain ugu dambeysay 2019, maadaama haatan 13 dhibcood ka sareeyaan kooxda Real Madrid. Horyaalkan waxaa ka harsan 10 kulan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool go-aanka ay dabcan isaga diideen maamulkooda keenista Jude Bellingham waxaa ku lug lahaa Jurgen Klopp. Ee Klopp dabcan banaanka lama dhigin, niyadjabna ma uusan la kulmin. Klopp iyo maamulka Liverpool waxay dabcan istuseen arrinka reality dhabtay ku aadan: ma awoodnaa 100 milyan oo pound kasoo bixina Jude Bellingham summerka? Jawaabta usoo baxda waxay noqotay maya, maadaama Liverpool hal ciyaaryahan keliya aysan doonin xagaaga, ciyaartooy badan baadi goob ugu jirto. Sidaa darteed journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg wuxuu leeyahay haatan Klopp niyadjab lama kulmin, maadaama go-aanka isaga xitaa qayb uu ka lahay. Liverpool waxay baadi goob ugu jirtaa ciyaartooy kale oo ka qiimo jaban Jude Bellingham, kuwaasoo ka mid yihiin Declan Rice oo u ciyaaro kooxda West Ham United, Moises Caicedo ka tirsan Brighton, Nicolò Barella Inter Milan u ciyaaro, Ryan Gravenberch oo ka tirsan FC Bayern Munich iyo sidoo kale Matheus Nunes oo u ciyaaro kooxda Wolfsburg. Ciyaartooydaas ayay dabcan ku iloobi doontaa Bellingham Liverpool. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qaybka Real Madrid ayaa ka faa'iideysan doonta xaalad adag ku jira ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, kaasoo aanan caawinayn kooxda Juventus, bandhigiisa liito, moralkiisana hoos u dhacay. Sida haatan shabakada Calciomercato ee daabaceysa, Juventus waxay ka fikiraysaa xagaagina iibiyaan Dusan Vlahovic. Saa darteed waxaa la weeraryahankii hore Fiorentina Real ayaa doonanaysa, waxayna u arkaan ciyaaryahanka dabcan bedeli kara Karim Benzema oo da-da hayso. Laakiin Real waxay loolan kala kulmi doonaan kooxaha Arsenal iyo FC Bayern Munich, ayagana xiise gaar u qabaan qaadashada Serbiankan oo la aaminsan yahay qiimihii uu jooga 100 milyan oo euro inuu ka hoos mari doono xagaaga, maadaama bandhigiisa uu liito. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United marnabo ma siin doonta naadiga Brighton qiimo lacageed oo gaaraya 80 milyan oo pound, maadaama United liiska ay ku darsan ciyaartooyda ay doonayaan ninkan ay ku doonayaan qadka dhexe ka ciyaaro. Balse Brighton maantada hore waxay shaaca ka qaad inay ku doonayaan Caicedo 80 milyan oo pound. Sidaa darteed marka Ten Hag iyo kooxdiisa meel kale u weecan doona, optionskana wuu badan yahay ciyaartooyda rabaan. Waxaa kamid lasoo qaadan karaa Sergej Milinkovic Savic oo Lazio u ciyaaro, sidoo kale Frenkie de Jong, Declan Rice, xidigo kale ayay doonan doonaan. Laakiin United marnamo lagama yaabo in 80 milyan pound kaga bixiya Moises Caicedo, sida haatan shabakadaha Football Insider iyo Express ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kooban qaybka ee maalmihii ugu dambeysan sheegaynay in dabcan Ben Chilwell kooxda Chelsea qandaraas kordhin wada gaareen, heshiiskiisa uu gaarsiiyey June 2027. Laakiin itus itaabsiya la rabaa. Chelsea Football Club si rasmi shaaca kaga qaadan Twitter kusoo daabaceen. Waxay soo sawireen ciyaaraankan sawirkiisa, waxayna kusoo dul qoreen "2 more years", 2 sano kale ayuu sii joogi doonaa Ben Chilwell. Qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa June 2025, laakiin hadda wuxuu gaarsiiyey June 2027, waana official. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo la hadalhay arrimaha xanta. Sidoo kale tan dabcan suuqa hurinaya waxaa qaybka Marcel Sabitzer. Manchester United meesa ka quusanin inay toos u qaataan. Sida Sport Bild ee daabaceysa, United ma bixinaysa lacagaha 30 milyan oo lacagta euro ah oo ay ku doonaysa Bayern Austriankan, balse waxay diyaar u yihiin markay soo qaadanayaan Janaayo qiimaha ciyaaraankan aaminsan inay ku qaadan karaan 20 milyan oo euro summerka inay bixin karaan. Sidoo kalena United waxaa caawin doona Sabitzer oo asagan aan rabin dib inuu ugu laabto dhankaas iyo dabcan Allianz Stadium. Labadaas arrin awgeed United waxay u badan tahay ciyaaraankan qandaraaskiisa joogto inay ka dhigi doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda RB Leipzig oo Bundesliga Jarmal ka ciyaartaa doonatay Folarin Balogun, waxayna weydiisteen kooxda Arsenal in laga iibiyo 21 jirkan kadib markii uu diiday dabcan uu kusoo laabtay garoonka Emirates. Haatan wuxuu amaah kula joogaa dhankaasi dabcan kooxda Reims oo French Ligue 1 wacdara ka dhigay. RB Leipzig waxay u aragtaa Folarin Balogun bedelna uu noqon karo Christopher Nkunku oo xilli ciyaareedka markuu soo idlaado kooxda Chelsea soo aadaya. Sidoo kale sheekooyin kale koobana transferka waxaa qeybka ee kooxda Leeds United ayaa doonanaysa goolayaha Marookaanka way aragayga dabcan goosh u qabta naadiga Sevilla, Yassine Bounou, kaasoo kasoo tegaya kooxda Sevilla. Sida Sport Witness ee daabaceysa, wuxuuna imaan doonaa garoonka caanka Elland Road si uu badal ugu noqdo Illan Meslier oo Leeds United qandaraas kordhin ka diiday. Meslier waxaa qalqaalo xoogan ugu jiraan kooxaha ay kamid yihiin Man United, Chelsea iyo sidoo kale Aston Villa. Markaan Bounou usoo laabano, waa waaye aragkaasoo Sevilla u ciyaaray 134 kulan, sidoo kalena koobkii adduunka dhowaan Qatar martigeliyeenna wacdaro ka dhigay, asigoo dabcan ka mid ah ciyaartooydii xulka Morocco, kuwaas oo dabcan lasoo gaareen nus dhamaadka. Laakiin ciyaaraankan haatan waxaa leeyahay kooxda Sevilla way ka maarantaa oo goolhayakooda waxay ka dhigtay.
Ninka lagu magacaabo Marko Dmitrovic dhowaanahan keed ayuu ku jiray Yaasiin Bunai. Sidoo kale sheekooyin kale transferka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Theo Hernandez ayaa ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay kooxda Milan, sidoo kalena uu rajeynaya sanado badan inuu sii joogo. Mar wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa, wuxuu dhahay: "Keliya waxaan aniga focus ka saara ama diiradda saara waqti xaadirkan la joogo. Ma aqaan," uu ka dhawaajiyay, waxa dhici doona mustaqbalka, laakiin wuxuu dhahay kooxda Milan ku faraxsanahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay sharafay ii tahay, waana ku faani karaa inaan haatan yahay kabtanka Milan. Marka Faransiiskan garabka bidix ka ciyaaray daaface wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray inuu Milan ka tagay xilli dabcan Manchester City baadigob ugu jirta summerka sidii ay ku heli lahayd. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka kadib markii 24 saac ka hor Julian Brandt qandaraas kudhin ka qaatay kooxda Borussia Dortmund, kontraktigiisa uu gaarsiiyey June 2026. Jarmalkan garbaha ka duula wuxuu sheegay Arsenal iyo kooxo kala duwan inay dalab usoo direen, laakiin markasta uu rabo joogitaan keliya dhankaas Signal Iduna Park, waana sababta keentay laacibkii hore kooxda Bayer Leverkusen oo qandaraaskiis ku ekaa dhamaadka xilciyaareedkan si bilaash lagu heli kara inuu doorto sii joogista Borussia Dortmund oo ka qaatay qandaraas gaaraya June 2026. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo ileynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.